Waa maalin muujinaysaa Soomaaliya inay horu socoto. Waa maalin muujinaysaa Soomaaliya inay rajo aada u wanaagsan inay leedahay. Maalin muujinaysa Soomaaliya inay dhaqaaqday runtii oo ay meel wanaagsan ay u socoto. Waxaan ka soo dhaqaaqnay from G to A. Waxaan sameyneynaa inaan dhahno European style baan joognaa iyo halkaasaan maraynaa. Waxaan filayaa si aada u xoog badan inaan usoo dhaqaaqnay runtii. Dadaal aada u fara badan ayaa muuqda. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo runtii shaqaalaha hay'adda iyo madaxdooda iyo in alla intii ka qayb qaadatay in sidan loo boodo, jumpingka inta la sameeyo, inta leeg la sameeyo, laga soo boodo from zero to A. Runtii waxa weeye waa shaqo aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo waxaa qabateen aan caadi ahayn. Waxaa kale oo runtii wax aada u wanaagsan ah in productionka intaa leeg ama achievementigaas intaa leeg in ay qabteen dad Soomaaliyeed, gacan Soomaaliyeed iyo gacmo Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliyeed iyo farsamo Soomaaliyeed lagu qabto. Dhadhan gaaray noo sii leedahay runtii oo aada iyo aada u macaan. Marka waa waxaan ku faani karno si dhab ah runtii inaan dhahno halkaasaan maraynaa, shaqaalaheennii wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa arrintaas achievementskaas xaqiijiyey in la yidhaahdo. Waxaa waaye waxay ka dhigan tahay micno kaley leedahay oo haddii la dhihi lahaa waana laga kaalmeeyey iyo intaana laga tuuray iyo kaalmada adduunku waa iska socotaa, mar walba la kala maari maayo, laakiin farsamo ahaan iyo lead ahaan dad Soomaaliyada iskale oo sameeyey, waxaa waaye micno gaara ayay noo sameynaysaa. State building baan ku jirnaaye, waan soconnaaye. Waxaan rajeynaynaa hay'adaha kalena sidan xawliga ah inay ku dhaqaaqaan oon maalinba aan aragno mid aan xarigga kasoo jarno sidan oo kale adduunkii la soo gaartay oo meel soo gaartay. Adduunku intii uu hormarayay, especially dhinaca technology-ga, waan maqnayn, laakiin dadkeenu durbadiiba si individual ay horta ula qabsadeen intaan institutionska lasoo gaarin. Qofka Soomaaliga uu la qabsaday, uu ka daba yimid, weliba waxaa laga yaabaaba inuu meelo fogfog kasii gaaray. Haddeertana institutionskeeni baa lasoo qabsanaya. Marka sida qofka Soomaaliga uu very fastiga u yahay bay institutionskeenuna very fast u yihiin. Waxaana rajaynayaa in wakti dhow, haddii Ilaha ihahdo, annaga nala daba socon doono oo aan annaga ka horeyn doono. Marka hay'adda waan u hambalyeynayaa, waxaanan leeyahay in laydinku daydaad mudan tihiin, waadna mahadsan tihiin. Wasiir, waad mahadsan tahay, wasaaradduna aad iyo aad bay runtii u mahadsan tahay. Hawl aada u weyn ayaad haysaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad diyaar u tihiin incomekeenna inaad kor u qaadaan. Waxa ugu fiicaneen maqlo waxa weeye incomeka Soomaaliga kor loo qaadaya. Waxyaabaha sharaftii iyo karaamada inoo soo celinaya ayay ka mid tahay in aan dhaqaale ahaan isku filaano. Ilaa dhaqaale ahaan aan isku filaano oo bahashaan kala korayso, yacni taageerada adduunku ay hoos soo marto, teennuna ay kor u kacdo, sharafteenii iyo karaamadeenii waxbaa ka dhiman. Marka waxaan rajeynayaa hay'addu hadeertanna ma xuma oo aad bay u fiican tahay 20 milyan inay soo xarayso hawada oo keliya. Haddiiba ay intaa tahay, haddana la rabo in la laba jabaaro. Runtii waxaan isleeyahay waxaan usoo soconnaa inaan isku filaan doono dhaqaale ahaan. Tiir dhan oo ka mida tiirasha ay xukuumaddan Dan Qaran ay rabto inay xaqiijiso waxaa la yidhahda isku filaanshaha dhaqaale. Ilaa aad isku filaansto dhaqaale ahaan, aan isku filaano, ilaa aan farsamo ahaan isku filaano, waxaa waaye qabkii la sheegaya wuu dhimanya. Nin tuugsanaya qab ma yeesho, ama gabarh tuugsanaysaay qab ma yeelato. Waxaan rajayneynaa insha Allah tani inay tahay bidaayadii ama meeshii wax ka bilaabanayeen. Waxaan rajaynayaa inaan hor socon doono.